على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل.
على آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين، أما بعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك. أما بعد، أيها الأحبة في الله، أولا قبل كل شيء waxaan isxusuusinaynaa taqwada Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay taqwada Allah waa miftaaxu kulli khayr, wanaag oo dhan furihiisa waa taqwada Allah. Mawduucana rabno inaan wax yar ka hadallo ee ikhwadu yidhaahdeen aan taabanno amba aan ka hadallo waa mawduuc Alla ka cabsi subxaanahu wa tacaala. Mawduucanaynu ka hadlayno ah xaqa iyo xuquuqda ay isku leeyihiin labada isqabtaa, amba xuquuqu zawjayn, amba alxuquuqu bayna azawjayn, xuquuqda ay isku leeyihiin labada isu dhaxday waxay iman kartaa amba la oofin karaa marka labada qof ay yihiin laba qof oo multasimiin ah oo ku dhaqma Ilaahay diintiisa, qof waliba ka kale uu uga cabsada Allah. Haddii aysan cabsi Ilaah jirin, taqwo Allah jirin, gebidhac iyo kuf badan bay dadkaasi la kulmi doonaan. Sidaa daraaddeed, haddii aan doonayno Ilaahay umuuraha islaaxiyo, amba aan doonayno Ilaahay inuu isu keen barakeeyo rag iyo dumar haddaanna, amba aan doonayno gurigeenna Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu inoo adkeeyo, amba aan doonayno gurigeennaasi inuu noqdo mid adduun iyo aakhiraba loo aayo, waa in gundhig iyo aasaas looga dhigaa taqwada Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay marka cabsida Ilaah qofka qalbigiisa ku jirto, had iyo jeer indhihiisu waxay hayaan ciqaabta Allah. Wuxuu samayn lahaay oo dhan wuxuu uga laabanayaa armuu dembi kaa soo gaadhaa, xuquuqdanood meel uga dhacdaa arrimaad ku dambowdaa. Wuxuu ku dadaalayaa had iyo jeer shay waliba siduu ahaa inuu ula yimaado. Gabadhu waxay ka dadaalaysaa oo cabsi ay ka qabtaa xuquuqda ninkeeda hadday oofin weydo in qiyaame uu ku dhego Ilaahay hortiisa oo loo ciqaabo. Ninkuna kadalik. Sidaasaa waxaa imanaysa wax la yidhaahdaa tacaawun bayna zawjayn, labadii qof inay iskaashadaan, Ilaahayna quluubtooda isu geliyo jacayl iyo galgacayl fara badan, mid waliba kan kale uu ilaaliya xaqiisa iyo xaqdhowrkiisana uu la yimaado. Haddaba marka laga hadlayo xuquuqu zawjayn, xuquuqdu laba mid weeye amba saddex midun weeye.
Xaqay gabadhu leedahay, amba xaquu ninku leeyahay oo gabadha ku leeyahay, amba xaq mushtarigoo labadooduba ay wada leeyihiin. Xaq gabadhuu gooni u yahay, xaqna ninku gooni u yahay, xaqna waa mushtarigoo labadoodu ka dhexeeya. Marka insha Allahu tacaala inagoon ku dheeraanayn, waxaan doonaynaa inaan wax yar istusaalayno. Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka hadlayay xuquuqda ragga iyo dumarku isku leeyihiin: walahunna mithlu aladii calayhinna. Gabdhuhu waxay leeyihiin oo xuquuqoo raggooda ku leeyihiin waxa iyaga lagu leeyahay wax la mid ah. Labadoodii baa la isgarab dhigay oo la simay. Habluhu waxay leeyihiin amba zawjaadku ay leeyihiin oo raggooda xuquuqay ku leeyihiin, ragguna iyagu waxaas intaa in la eg int ay ku leeyihiin oo kale. Waa barbardhac. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaasuu nooga warramayo, walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Culimmadu waxay yidhaahdaan ina likulli waaxidin min azawjayni calaa saaxibihi xaqa. Mid kasta oo labadaa ka mida wuxuu ku leeyahay saaxiibkiisa kale xaq buu ku leeyahay. Haddii aynu wax yar ku horumarno haddaba xuquuqda ninka ay tahay in loo ilaaliyo oo gabadha laga doonayo, gabadhu waa inay ogaato ninkan sababtiisa in Ilaah subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo jannadiisa ay ku geli karto. Nebigu wuxuu yidhi gabadhu hadday shanta salaadood ay tukato oo ay bisha Ramadaan soonto oo ay ninkeeda adeecdo, jannaday gelaysaa buuri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Idaa sallat khamsaha wa saamat shahraha wa ataacat zawjaha dakhalat aljanna buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday gabadhu shanta salaadood tukato, bisha Ramadaanna soonto, ninkeedana ka dambayso, jannaday gelaysaa. Bal inta lagu xujeeyay fiir, waa wax aad u yar, laakiin marka ninka laga hadlayo wax badan baa la leeyahay, wax badan baa hor yaalla. Laakiin gabdhaha inta badan jannada Ilaahay oo ay galaan waxyaabaha lagu xujaynayaay waa waxyaabo aad u yar. Waa inay shanta salaadood tukato, bisheedana soonto, ninkeedana adeecdo. Haddaba xuquuqda uu ninku leeyahay ee uu gabadha ku leeyahay, kow waxaa ka mid ah oy culimmadu yidhaahdaan tasliimaha nafsaha lahu, inay gabadhu baahida ninkuu qabee iyada u qabaa inaysan diidin oysan iska maanicin. Ilee labadan qof waxay isu guursanayaan baahi ku jirta mid waliba goonidiisa u sito oo Ilaahay uu ku beero khariizi rabbaaniya oo Ilaahay ninka uu geliyey jirkiisa, gabadhana uu geliyey. Hadduu ninku gabadha wax uga baahdo, istimtaac gooshii uu baahdo, waa inaysan gabadhu ninkeeda maanica ku noqonin oo aysan iska diidin oo ina odhan kuu imaan maayo. Bal eeg hadda, bal gabadha waxaa laga doonayaa xaqu ninku uu leeyahay inay garato oo iyada nafteeda uu ku leeyahay. Maxaa yeelay nabigeenna yidhi calayhi salaatu wassalaam: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashih calayha lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Hadduu ninku xaaskiisa u yeedho oo gogolshiisa ugu yeedho oo gabadhu aysan ninkii ajiibin oy diido, ninkuna waagu u beryo iyadoo u caray, isagoo u caraysan gabadhii iyada ahayd, gabadhaasi waxay noqonaysaa gabadh ay malaa'igtu lacnado ilaa salaada subax laga ilaa waagu ka beryo, lacnada malaa'igtaa dusheeda ahaanaysa. Arrintu ma sahlana marka gabadhay. Sidaasay culimmadu waxay yidhaahdaan wujuubu daacatihi, ninka daacadiisa wuxuu waajib noqonayaa oo gabadhu waajib ku noqonaysaa ninkeeda inay adeecdo oo ay ku xidhan tahay bianlaa yakuuna fii macsiyatin, ninku waa inuusan gabadha xumaan ugu yeedhin. Falaa yajuusu lilmar'ati an tutiicahu fima laa yaxilu min, yacnihii waxaan u bannaanayn sharciyan gabadha hadduu ninku ka dalbado oysan gabadhu awoodin, gabadhu waa inay tidhaahdaa maya. Laakiin waxa la leeyahay Gabadhu ninkeeda waa inay ku adeecdo, waa wuxuu sharcigu amray wey. Xuquuqda zawjka waxaa ka mid ah uu xaaskiisa ku leeyahay cadamu lidni bidukhuuli liman yakrahu azawju, inaysan gabadhu guriga u idmin qof kastoo iyadu ay doonto, iriddu uu iska ballaqnaan, gaar ahaan dadka uu zawjku dhibsado gurigiisa inay yimaadaan waa inaysan gurigiisa u idmin. Maxaa yeelay nabigeenna yidhi calayhi salaatu wassalaam: laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuha shaahid ila biidnihi walaa ta'dan fii beytihi ila biidnih. Gabadhu uma bannaana inay soonto iyadoo ninkeedii jooga ilaa idankiisa inay ku soomaysa mooyaane. Waa soonka sunnada wey. Idanka ninka hadday ku soonto waa okay, laakiin iyadoo ninkeeda idan ka haysan inay soonto lama ogolaa. Sababtuna waxa weeye cishrada wanaagsan iyo wada noolaanshaha wanaagsan baa wuxuu ku jiraa gabadha iyo ninku inay wada cunaan oo wada cabbaan oo wada fadhiistaan oo isla farxaan. Xadiiska qaybtiisa dambe wuxuu rasuulku leeyahay: walaa ta'dan fii beytihi ilaa biidnih. Gurigiisana waa inaysan u idmin ilaa idankiisa mooye, gaar ahaan dadka uu dhibsanayo nabigu uu qofku dhibsanayo. Darsi baan akrinaya ama soo fadhiiso darsi dhegeysa ama khaasa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo caddaynayaa xadiiska labadiisa qaybood. Wuxuu noogu caddaynayaa gabadha waxa laga doonayo, oo qaybta koowaad ay tahay iyadoo ninkeeda xaq dhowraysaa inaysan soon sunna a soomin ilaa isaga idankiisa mooyaane, gurigiisana aysan u idmin qofuusan raalli ka ahayn oo isagu idmin. Waa xuquuqda ninku leeyahay weeye. Xadiiska culimmadu waxay ku xambaaraan idaa kaanat laa taclamu rida zawji bihi, waa haddii gabadhu ay og tahay, ayna gabadhu ogeyn dee qofkaa guriga soo gelayaa ninku ma raalli buu ka yahay mise ma aha. Laakiin gabadhu hadday og tahay ninku inuu raalli ku yahay in gurigiisa loo soo wareego oo gurigiisa lasoo gala uu raalli ay uu ka yahay, hadday gabadhu og tahay, falaa xaraja calayha idaa yacnihii gabadha wax dembi ah dusheeda ma ahaanin. Laakiin dadkaasi waa kuwe? Idaa kaana min maxaarimihaa, waa gabadha maxaarimteeda weeye, ajnabi maya, waa gabadha dadka xigaalkeeda ah wey ee maxaarimteeda ah wey. Xuquuqda zawjka uu zawjada ku leeyahay waxaa kamid a culimmadu yidhaahdaan gabadhu inaysan ka bixin gurigeeda, cadamu alkhuruuji min albeyti ila biidni zawj. Guriga gabadhu hadday ka baxayso waa inay ninkeeda uu og yahay idanka haysataa wey. Innagu waxaan ka hadlaynaa guri toosan oon icwijaajaab iyo qalqallooc iyo khilaaf iyo buuq midna lahayn. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood haddii ereygaa la yidhaahda inay yidhaahdaan dee gabadhu ma addoon, waaba addoonsi inay u macnaystaan. Ma aha. Waxa weeye sida wanaagsan ee reerku ku dhaqmi karo, ee reeru ku toosi karo, ay arrintu ku hagaagi karto, waa sidaa uu sharcigeennu ina tusay wey. Amaa haddii mukhaalafaad lala yimaado, gabadhu xilligay rabta ridda ka baxdo, ninkuna xilliguu rabo ka baxoona dad wax iska ogba ahayn adduunba, maxaa hagaagaya marka? Waa dhibaatada maanta adduunyada kale Soomaalideenna dibadaha ku nool, dhibaatooyinka ugu badan ay ka oynayaan oo ka cabanayaan oy ka calaacalayaan, khaas ahaan ragga, waxaa ka mid a gabdhihii oon la xukumi karin oo xilligay rabtana iska bixi, xilligay rabtana iska imanayso. Gabadhii aan la odhan karin walaalay xaggeed u socotaa iyo xaggeed ka timid iyo xaggeed ku maqnayd midna aan la weydiin karin. Oo haddii la yidhaahda de saacaddan xaggeed u luudaysaa, amba saacaddan xaggeed u wareegaysaa, amba xaggeed saacaddan u socotaa, washdakhalaka ay ku odhanaysa marka dambe, maxaa kaa galay, anigu meeshaan rabaan u socdaa, halkaan doonayaan aadayaa. Taasi waa marka waa khaarij awaamirtii diinteenna wax ka baxsan wey. Xayaatada dayibada ee ninku uu ku degayo, ileen waxaa la yidhi guurka ninku markuu guursado Ilaahay ku tilmaamay gabadha inuu ninku ku dego, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha baa Ilaahay yidhi. Haddii marka una gabadha xilligay rabta iska baxayso, Saacadday rabta wareegayso, meel aan la aqoon aadayso, saacadday rabta safrayso, saacadday rabta iska imanayso, daba la qabtiyo lug la qabtiyo gacan la qabtiyo af iyo dhagax loo sheegay midna aysan lahayn oo iska xor ay tahay. Ninkaasi ma helay deganaanshihii qalbiga iyo jacaylkii Qur'aanku inoo tilmaamay? Miyuu helay? Ilaa ninku khidmu u baahan yahay. Gurigan laba qof oo wada nool oo isweheshado oo isjecel oo iscaawiyo oo iskaalmeeyo oo iska warhayo is-og oo xaaladoodu midba mid kale wuxuu yahay is-og baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala guriga noogu dhisay. Marka waxaa la doonayaa in xuquuqdii la ilaaliyo. Wa min xaqi zawji calaa zawjatihi cadamu alkhuruuji min albeyti ila biidni zawj. Waxaa kaloo culimmadu ku daraan oo xaqa zawjkuu leeyahay ah an taxfadahu fii nafsiha wa maalih. Gabadhu nafteeda inay ilaaliso iyo ammaanada nafteeda iyo xoolaha gabadha uu dhiibto. Wa min xaqi zawji, saan sheegnay, an taxfadahu fii nafsiha wa maalihi. Xuquuqda uu ninku leeyahay weeyaan waa inay gabadhu nafteedana ilaaliso, xoolihiisana u ilaaliso, waa amaana. Waxaa kaloo culimmadu ku daraan wa min xaqi zawji calaa zawjatihi inay gabadhu u khidmaysa ninkeeda idaa hiya qaadira calaa daalika, haddii ay awooddeeda leedahay inay u khidmayso, inay ninka u khidmayso, aysan ka santaagin oysan ka kibrin, oo guriga iyo shaqada taalla aysan iska weynin, oo ay ninkeeda u khidmayso. Maxaa yeelay bay yidhaahdeen culummadu ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam shaqada wuxuu u qaybiyey bayna Caliyin wa Faatima. Faatima waa gabadhii rasuulku dhalay weeye, iyo Cali oo zawjkeedii ah ayuu shaqada u qaybiyey. Fajacala acmaala alkhaariji calaa Caliyin radia allahu canhu waddaakhila calaa Faatima. Wixii guriga bannaankiisa ku saabsanna Cali ow adaa mas-uul ka abaa la yidhi, wixii guriga haddii lasoo galo gudihiisana Faatimay adigaa mas-uul ka abuu rasuulku yidhi. Maca annahaa sayidatu nisaa'i alcaalamiina, iyadoo ah gabdhaha adduunka ku nool hormuudkeedii, qofkii sayidada waa iyadoo ahayd, yuu rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam guriga adigaa mas-uulka ah. Bal eega hadda tarbiyadaasuu rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu gabdhaha baraya iyo ragga labadaba. Wa min xaqi zawji waxaa ka mida calaa zawjatihi oo culimmadu ku daraan in ninku hadduu rabo inuu gabadha la safarto, sida rasuulkuba dumarkiisu ula safri jireen qaarkood, inay la safarto, inay adeecdo aysan diidin, waa xuquuqda uu ninku leeyahay wey. Dhinaca gabadha markay culimmadu tilmaamayaan xuquuqu zawji calaa zawjiha, waxay culimmadu yidhaahdaan iyadana kow waxaa ka mida almahru. Gabadha meherkii lagu meheriyey ninku waa inuu taslimiyaa, gabadha waa inuu gacanta ka saaraa. Wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixla baa Ilaahay yidhi. Meherkii gabadhan lagu meheriyey jirkeeda iyo farjigeeda lagu xalaashaday, ninku waa inuusan u diidin u siiyaa weeye. Waa xaqay iyadu leedahay. Aabbaheed baan dhaafi karin, hooyadeed baan ka dhaafi karin, dad ka sii fog warkooga jooji, iyadu inay cafisa mooyaan axad kaloo cafin karaa ma jiro. Waa xaqa gabadhu ay ku leedahay ninkeeda inuu meherkeeda uu siiyo. Waa qaladaadka uguna fara badan ee uguna badan ee qaladaadkii dadku in badan oo kamida ay galaan, amba qaladka ha ka yimaada dhinaca gabadha, amba ha ka yimaada dhinaca ninka, amba labadooduba ha ka yimaadeen. Waxaa laga yaabaa gabadha iyo ninku inay ku heshiiyaan meher beenbeen ah oo imaqashii ah, hebelow 20,000 igu meheri amba 10,000 igu meheri. Warqadii baa lagu qorayaa maxkamadda. Berri ka maalin ninkii iyo gabadhii hadday isku xumaadaan, 10kii kun kun bay leedahay, 10kii kun keen bay leedahay. Shalayna waxaa lagu heshiiyey inaysan waxba ka jirin oo meher ahayn, laakiin ha lagu maqla iyo ha lagaa sheega iyo beenbeen uun lagu heshiiyey. Laakiin maalintay arrintu xumaatay ninkii ay dhinaciisa u dheelin oo laleeyahay maxkamadda intii la geeyo, maxkamadda horteeda waxaad ka caddaysa 10,000 oo meheri halkaas soo dhig. Amba waxaa dhici karaba in muxuu ahaaye ninku uu yidhaahdo waxaan kugu meherinayaa gabadha, inuu been u sheego uu yidhaahdo naa meeqaad doonaysaa intaa ha laygu meheriyo, waayahay uu yidhaahda, niyadiisuna ay tahay inuusan meherka gabadha siin.
Laakiin uu doonayo gabadha inuu kusoo xerogeliyo, kusoo xareeyo. Waa qaladaadka inta badan la galo. Marka Allah laga cabsado xuquuqda gabadhu ay leeyahay, Ilaahay baa siiyey, kan Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla. Gabadha xaqa ugu horreeyay leedahay kow waxaa kamid a meherkeeda in la siiyo. Walaa yaxilu lizawji an ya'kuda shay-an min mahriha ilaa biridaaha. Gabadhu inay raalli ka tahay mooyaane meherkeedana hal shay kama qaadan karo. Hadday laakiin gabadhu raalli ka tahay oo ay ninkeeda u cafiso qayb ka mida amba meherkeedii oo dhan, iyadaa iskale, waa xoolaheedi. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhunna shay-a. Aayad kale, xuquuqda gabadha waxaa kaloo ka mid a annafaqatu. Ninka ayaa laga doonayaa masruuf iyo marasho iyo jiif. Gabadhu waxay leedahay isaga dushiisa ta. Liyunfiq duu sacatin min sacatih, waman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu Allah. Waa xaqay gabadhu leedahay weeye, xaqu lmasruuf. Gabdhaheenna suu islaamku u ilaaliyey eeg. Gabadhu ha kallahda lama dhihin, ha shaqaysa lama dhihin, ha xamaasha lama dhihin, ragga ha garbisa lama dhihin, suuqa ha roorto lama dhihin. Gabadha waxaa la yidhi waxay cuni lahayd ama cabbi lahayd, marasho iyo biil iyo masruuf iyo noolal oo dhan ninow adigaa dushaada ay tahay. Gabadhuna gurigeeda ha iska fadhido, afka waxa loo geliyo. Wanaaggaa islaamku la yimid baa dacaayad laga dhigay maantoo laleeyahay gabadhii xorriyaddii baa loo diiday. Ma xorriyadiid baa haddii gabadha la yidhi ha loo xamaalo oo ha loo shaqeeyo oo ha loo ordo, yaysan rafaadin oo dhididin oo walwalin oo walbahaarin oo dhib la kulmin, gurigeeda ha ku ekaato, cuntada iyo masruuf iyo marasho iyo hurdo meesha waxay u baahan tahayna halkeedaasaa loogu geynaya, miyaa gumaysi ah? Taasi waxay ka dhigan tahay nimankii reer Banu Israa'iil, saan in badan tilmaanay, markii la yidhi reer Bani Israa'iil, Qur-aanku inoo caddaynayo, la yidhi wax allaala waxaad u baahataan samada uun ka raadiya, farta uun samada u taag, qalbiga ku qabsa waxaad doonayso uun farta gacanta u taag. Haddaad hilib dooni, haddaad caane dooni, haddaad wax kale dooni, samaduu kaaga imanayaa isagoo diyaar oo bisil oon dhib iyo rafaad midna kaaga baahnayn. Say u wadeen markii dambe waxay yidhahdeen: Ilaahay, anagu ma doonayno maalin walba cunto uu samada ka imanaysa. Oo maxaad doonaysaan baa layidhi. Waxaan doonaynaa inaanu beeraha qodannoon, xoogsannoon, orodno oo sida adduunyadu u shaqaynaysaan u shaqaysanaan doonaynaa. Bal eeg, labadaa isu barbardhig. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadii uu u nicmeeyey reer Bani Israa'iil ee la yidhi cunto diyaarsan oydaan u dhididin oydan rafaadin oysan u welwelin oo u ordin baa Ilaahay idiin diyaariyey, oo fadligaasaa Ilaahay idiin gartay. Maalintii dambe inay yidhahaan: Ilaahu, anagu ma rabno cunto bannaan ka imanaysa iyo cunto safariya iyo cunto bannaan laga keeniyo, cunto sama ma doonayna anagu. Waxaan doonaynaa inaanu beeraha qodanno oonu basasha iyo muxuu ahay toonta iyo beeraha anaga inaanu falanaan doonayna. War ka joogaa layidhi, ka jooga, war taa idinma fiicna. Ma shaygii wanaagsanaabaad bedel u qaadanaysaan, shay xun ku bedelanaysaan? War ka jooga, maya. Haye, cirkii baa la nigaxay, cirkii baa la xidhxidhay, wax samada ka imanaya male. Haye, waxaa la qaata gudintiinii iyo yaambadiinii iyo faaskiinii iyo wixii wax lagu falan lahaa ee wax lagu qardayn lahaa ee wax lagu tabcan lahaa, garwantii qaata la yidhi, ordoo socda. Alaysa yaa ikhwaani, marka gabadha la yidhaahdo ha la masruufo oo ha la biilo oo gabadha gurigeeda ninow adaa mas-uul ka ah, gabadha yay rafaadin, yay fikirin, yay ordin, yay dhididin, gurigeeda cuntaha lagu siiyo. Markii intay kuwa u yimaadaan gabadhii laga dhaadhiciyo laynaa waa maxnayaa gumaysigan, maad shaqaysatid oo suuqa u oradid oo dhididid oo sida ummaddu u ordaysaa u oradid, miyaysan nafsal kelima ahayn oo sidii uun hadda Qur-aanku noo sheegaya ahayn? Markaasaad arkaysaa qaar muslimiin sheeganaya oo gabdhihii ku caraabinaya oo gabdhihii ku canaananaya, waa laydin gumaystaaye sida ragga usoo baxa oo suuqyada imaada oo shaqaysta. Markaasaa waxaa dhici kara, ilain gabadhu waxay tahay waxaysan raggu ahayn. Gabadhu mar waa wallac, mar waa uur, mar ilmay naas nuujinaysaa, mar waa umul, mar midbay dhabarka ku sidaa, mar.
Gabadh iyo ninka sidoodaba isku khilq ma aha, Ilaahay baaba kala duwayba. Gabadha markii la yidhaahdaana banaanka u soo bax, mar bay iska xanuunsan taho, caadadu hadday ku dhacdaba wax waliba dhibayaanba, xitaa qayladu dhibaysaa. Mar bay walac tahay, canuurta tufaysaa, mar bay umul tahay, mar bay xaamilo tahay. Marka haddii la yidhaahda gabadhay raggaada garab orodoo habeen iyo maalinba wuxuu ninku yahay ahaw, haddii la yidhaahdaa, ma cadaalad baa? Qof walbowba goonidaada u fikira, cadaalad iyo xaq miya? Ilaahayna uu yidhi ileen gabdhuhu ragga way ka daciifsan yihiin, abuuristoodaaba kala duwanba, dhinac walba markii la eega khalqan wa khuluqan bay ku kala duwan yihiin, abuuris ahaanna way ku kala duwan yihiin, dabeecad ahaanna way ku kala duwan yihiin. Marka islaamkeenna inaan ku dhaqannoon qaadanno ayaa wanaagu ku jira. Gabdhaheenna islaamku wuu xoreeyey, gabdhaheenna islaamka wuu sharfay, gabdhaha islaamka ee gabdhaha muslimaadka ee maxaan ujeedaa habluhu islaamka wuxuu geeyey oo uu kala dagaalamay jaahiliyadda qaabkay ula dhaqmi jireen. Meel wanaagsan baa la geeyey. Si kasta haddii loo ordana meesha islaamku gabdhaha dhigay qof dhigi karaa ma jiro. Gabdhaha kaafiraadkee soo islaamay ee diinta soo gala, markay diinta soo galaan ee la yidhaahda gabadhay cunoo cadow guriga ii fadhinaha kuu soo shaqayne, wayba yaabaanba, diintii wayba kusii adadkaadaanba. Annagii muslimiinta ahayna gabdhaha annagii diinta ku jirayna diintii bay kasii ordayaan, way kasii yaacayaanba. Waa yahay 10 ilmood oo yaryar, amba 5 amba 6 amba 7aad gurigii kuu daadsan oo yaryar ah, ma adiga ahayn mise odaygiiba ahayn? Ilan waa ummide, waa imaa amba inuu odaygii hayo amba waa inay gabadhii hayso. Gabadhay marka haddii aad ka dhaqaaqday, adigu gurigii ka baxday oo lagaa dhaadhiciyey khaswulfikrigan iyo beentan iyo iftiraa'aadkan, intaad ku kadsoontay aad shaarica iyo jidadka u oroday, kuwan yaryarka macnuhu waxa weeye odayga ha ilaaliyo, anaa soo shaqaynay. Haddii aad tidhahdo labadaanadi baa isgarab foofayna, macnaha kuwan maxaa loo dhalay? Waa su'aal wey. Kuwan maxaad u dhalaysay aslan? Kuwan yaryarkee guriga daadsan maxaad u dhalaysay? Gabdhuhu haddaba maqaamkooda waa inay ogaadaan xuquuqda Ilaahay siiyey iyo xaqa Ilaahay gabdhaha subxaanahu wa tacaala u sugay iyo mas-uuliyadda ay raggu leeyihiin Ilaahay dushooda saaray. Gabdhuhu taa waa inay aqoonsadaan in islaamku sharfay gabdhaha. Jamiica alcaadaat waalacraaf, caadooyinka iyo dhaqamada adduunyada ka jiroo dhan markaad si fiican u baadho, magacuu dooniba ha lahaado, adduunyada markaad fiiriso siday gabdhaha ay ugu nool yihiin ay u dhaqmaan si ka wanaagsan sida gabdhaha muslimiinta. Markaan leeyahay gabdhaha muslimiidka muslimaadka, macnuhu ma aha dhaqan xumideenna maanta taalla in islaamka lagu macnayo. Waxaa dhici karta gabadha innagan haddaan Soomaalina inaan gabadha waxba la barin, waxaa dhici karta gabadha in la addoonsado, waxaa dhici karta gabadha in la yeso, waxaa dhici karta wiilka in la saramariyo, waxaa dhici jirta in gabdhaha xoolo badan laga qaato, waxaa dhici karta in guurka lagu dhigo, waxaa dhici karta in nin aysan doonin lagu qasbo. Waxaasi diinteennu ma qabo. Yaan loo macnaynin diinteennu qofkan muslimka sheeganaya isaga dhaqan xumaaday, dhaqan xumida ayada yaan diinta loo saarin. Haddaad adigu qaldantay, diintu ma qaldana. Waa run, diinta dhaqankeeda laga tago oo diinta ku camalfalkeeda laga tago, in tasarufaad khaade iyo qaabxumi u noolaad fara badan u imanayo. Haddaba dadkoo yaraha roonaadeen oo gabdhihi iyo raggii, gabdhihi iyo wiilashii ayba madaaris iyo iskuul iyo jaamacadii waxbarashay u siman yihiin. Beri waxaa jirtay gabadha aan alif ba la bari jirin oo ariga iyo geela iyo looda dadka u raaci jireen, ay beeraha u fali jireen, amba gurigay ka khadaamaynayso, waxba aan la bari jirin. Wiilkana u kalahayo waxbarasho u kalahayo. Taasi waa dhaqan xumida iyo diinta dhaqankeedii oon ka tagnay weeye. Waa cadaalad darro, waa wuxuuna islaamku la dagaalamay, waana jaahiliyaddii gabdhaha laga xoreeyey. Taa markayaynaan u qaadanin muslimiintu saasay ku dhaqmaan marka lagu leeyahay, bimacnaa ta islaamkiibaa sidaasa ha u macnayn. Ee waxaad ogaataa xitaa rasuulkeenu inuu yidhi ninkii laba gabdhood dhalayow, bal eeg, ninkii laba gabdhood dhalayow ee Ilaahay laba gabdhood intuu ku arsuqo tacliintooda iyo tarbiyadooda iyo noloshooda wanaajiyaa, aniga iyo kaa jannadu sidaasaan ku noqonaynaa buuri rasuulku intuu laba farood saa isugu dhejiyey. Waa ninkii laba gabdhood Ilaahay siiyo oo tarbiyadooda iyo tacliintooda wanaajiya buuri.
Jannada aniga kaas saasaan ku noqon doonaa baa la yidhi. Ballanqaadkaa wiilashu kuma jiraan. Rasuulku ma dhihin ninkii laba wiil la siiyo, ballantaa lama siin. Gabdhaha intaa marka maxaa loo leeyahay oo Ilaahay u siiyey subxaanahu wa tacala ballanqaadka? In lagula dagaalamo dhaqan xumida iyo qaab xum gabdhaha lagula dhaqmayo. Jaahiliyad baa lagula dagaalamaya, aragti xumida gabdhaha laga haysta lagula dagaalamaya. Maxaa yeelay Qur'aankeena kariimka wuxuu inoo caddaynayaa: wa idaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiib. Haddii la yidhaha hebelow gabadh baa kuu dhalatay, weer cad buu xidhan jiray. Gabadh baa kuu dhalatay haddii la yidhaahdo, wejigiisaa isbedelaya oo madoobaanayay. Muxuu ku fikirayaa markaa? Yatawaaraa min alqawm, dadku iska qarinaya. Min suu'i maa bushira bihi, wuxuu leeyay wax xun baa la iigu bishaareeyey. Hebel baa weer xidhay, ma maqli jirte? Weer cad buu xidhanaya, dadkoo dhan buu ka dhex baxaya. Yaan lagu arkin iyo yaan lagu caayin, gabadh baa kuu dhalatay, reer xun uga cararaya. Wuxuu ku fikirayaa marka laba shay mid un: ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Ha lagu caayo oo ma ihaane iyo dhib baad iskaga haysataa, mise intaad qaadaad dishaa oo dhulka ku duugtaa? Qaabkaasay u fikiri jireen. Islaamku markuu yimid, Ilaahay muxuu yihi? Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Cuqubadaasaa ka soo degtay. Qof kasta oo gabadh xabaal ololiya amba gabadh dila, ya aakhira haddii la tago su'aal baa ka iman doonta. Maxaad ku dishay baa iman doonta. Rasuul islaamkeenu ilaaliya fiiri. Kadalika waxay u dadaal u dili jireen gabdhuhu, bimacnaa arsaaq la'aan iyo arsaaqdii baa idinku yaraan iyo gabdhaha masruufkooda badan iyo wiilasha way ka qarash badan yihiin iyo faqri ka cabsi bay u dili jireen mararka qaarkood. Ilaahay baa ku canaantay subxaanahu wa tacaala oo yidhi kuwaad dilaysaan iyo idinkaba arsaaqda Ilaahay agtiisa idinka imanaysaa. Ikhwaani, marka islaamkeennu sidaasuu gabdhaha u dhiso u nulay. Nimanka la yidhaahda Yahuud iyo Nasaaro laba dhaqan oo xunxun bay lahaayeen oo islaamku beri ka noqday, oo labaduba islaamkeenu. Nimanka Yahuud la yidhaahdaa gabdhaha waxay ula dhaqmi jireen waa kuwa yidhaahda atbaacu Muusa baan nahay, atbaacu Tawraad baan nahay, diintii Tawraad baan haysanaa oo Nabi Muuse raacsannahay. Gabdhaha qaabka ula dhaqmi jireen miyaad ogtihiin? Gabadhu markay caado ku dhacdo, intay lugaha iyo gacmaha ka xidhaan oo reerka ka dhex saaraan oo ay tiir ku xidhaan, yaa halkaa weel loogu nijaasayn jiray oo weelkay cuntada ku cuntaa axad ku cuni karaa ma jiro. Halkaasaa biyaheeda iyo cuntada iyo waxay cunaysaa, cidna wax lama cunayso, cid lama hadlayso, cid lama fadhiisanayso. Shanta amba lixda ama toddobada maalmood ee dhiigu hayo goonida reerka ka ahaan jirtay. Weelka waa loo nijaasayn jiray sidii weel ay biyo ka cabay oo kale. War weelkan ayba afka geliyey ma maqli jirteen? Gooni baa ummadda looga saari jiray. Nimanka kale Nasaaro la yidhaha ma reer Yurle, gabadhaha maxay idinku samayn jireen? Gabadhu markay hadday caado qabtay iyo haddayna caado qabinba isku mid bay u tahay, isku sibay u isticmaalayaan. Gabadhu markay caado haysa way jiranaysaa, jirkeeda dacfi baa ku imanaya, ilaan dhaacaankan iyo dhiiggan jirkeedu ka baxaya. Ma awoodo gabadhu marka, ma awoodo in markaa ninkii uu u tago. Iyaguna dhaqan xumidaasay yaqiineen oo inay iska dhex balaqsan jireen. Islaamku labadiiba uu ka istaago. Waxaa la yidhi gabadhu inta ay caadada qabto, gabadha iyada ahayd yaan looga tegin cawrada, meesha dhiigga yaan laga taabanin. Taa waxaa lagaga hortagay dhaqan xumadii Nasaarada. Yahuuddina maxaa la yidhi? Gabadha dhiigga qabta, iyagoo tooda xumeed lagu diidahayo, meel kasta gabdhaha ka taabta oo aan ka ahayn halkaa cawradaha. Inta kale gabdhaha la seexda oo la cuna oo la caba. Sidaa daraaddeed bay Caaisha radia allahu tacaala canha ay leedahay rasuulka dhabtiisaan ku seexan jiray anigoo caado qaba. Lugihiisa ku seexan jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ayaana ku dheeraana intaa waxaan ka wadaa dhaqan xumida iyo qaab xumidii jaahiliyadda ay gabdhaha kula dhaqmi jireen maanta islaamkii baa loo saaray. Markaasaa maanta waxaad arkaysaa ururo dhan oo la baxay xuquuqda dumarka. Xuquuqda dumarka, bal kuwa gaalada iyagu ha baxsaneen, xuquuqda dumarka innagii bayna dhex taallaa maanta oo lagu leeyahay ururada xuquuqda dumarka u dooda. Kuwaa markaad u tagteed waraysateed tidhaahda gabdhaha maxaad masalan ugu doodaysaan, ood eegto waxay sheegayaan ma runbaa ma beenbaa, waxyaaba aan jirin bay kuu sheegayaan. Waa maxay? Gabadhu waa inay siyaasiyad noqotaa, waa in siyaasadda laga qayb geliyaa, waa inay sida ragga u shaqaysataa, waa inay gabadhu orodaa, waa inay gabadhu xorriyad heshaa. Wax kaloo ka hadlayaanba male. Gabadha waxay ku leeyahay xuquuqdeedii o dhan ba intaasba lagala hadlayaa.
Waayo gabadh inay siyaasiyad noqotaabee baarlamaanka gashaa, waa inay xagga orda. Gabadhi lama weydiinayo khalfiyaadkeeda. Gabadhina nin ma leedahay, na ilma ma leedahay, na guri ma leedahay, siyaasad maxaad uga baahan tahay, ma dhib baa ku haysta, maxaa ku horta qofkiisa in khalfiyaadkiisa la weydiiya ma ururaada jira maanta u guntan. Ujeedaduna ay tahay ee u dambaysa sida gaalada ama reer galbeedku guryahooda u baaba'san yihiin inay guryaha muslimiintana ka dhigaan buyuut mutafatita, guryo kala daadsan, ubad iyo aabbahood iyo hooyadooda is aqoon in la noqdo. Marka dambe ay dhacda ilmihii in la yidhahda hala geeyo meelaha ilmaha lagu xanaaneeyo, oo hooyadood awey, waa baarlamaanka, waa siyaasiyad, aabbihii awey, aabbihii duurkuu ku maqan, ilmihii ha maqan cidna oo xaggee la geeya? Halka ilmaha lagu daadiyo oo yaa tarbiyeynayo haya kuwa aan u qalmin. Waa qaabka looga nool yahay waddamada gaalada. Marka waxaa la doonayaa gabadha muslimadda inay garato xaquuqda iyo xaqa ninkeedu ku leeyahay ee ilmahooda ku leeyihiin. Kadalika ninkuna waa inuu gartaa xaqa ay gabadhu ku leedahay oo ay ugu horrayso gabadha inuu u dhammaystiro xuquuqdeeda ama nolosheeda, masruuf ha noqoto, marasho ha noqoto, jiif ha noqdo, caafimaad ha noqdo, dhaqan wanaagsan. Maxaa yeelay rabbigeen wuxuu leeyahay: wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay'an wayajcal allahu fiihi khayran katiira. Bal eeg, marka taasaa laga doonayaa gabdhuhu inay fahmaan. Kadalika culimmadu waxay ku daraan min xaqi zawji calaa zawjiha an yaquuma biicfaafiha. Xaqa ay gabadhu ninkeeda ku leedahay waxaa kamida gabadha baahida iyadu ay qabtay ninkeeda u qabta waa inuu u dhammaystira, waa inuusan ku cadaadin, uusan ku cadaabin. Ilen gabadhu nin bay u baahan tahay. Gabadhu waxay ninkan u guursata waa inay ninku ninkeeda u baahan tahay. Waa inuusan ku dhibin, uusan cadaadin, ousan ku dhibin. Waa xaqay gabadhu ninka ku leedahay weeye. Jamhuuru lfuqahaa min alxanafiyati walmalikiyati walxanaabila waxayba ku tegeen yajibu cala azawji, ninka inay waajib ku tahay inuu gabadhiisa baahideeda tiri karaa. Sidaase waxay culimmada qaar yidhaahdeen laa yajuuzu lilrajuli an yaczila can zawjatihi alxora bilaa idnin minha, xitaa inaysan ninka u bannaanayn xaaskiisa hadduu u tegayo biyihiisa inuusan bannaanka ku daadin karin. Bal u fiirso, waa dhici kartaa ninku isagoo si xun u fikirayo, caqiida xumay a haysato, inuu yidhaahdo gabadha si aysan uurba u qaadin, aysan u uuraysanin, biyahaada markay biyuhu kaa soo dhan yihin biyihii bannaanka ku qub. Culimmada fuqahada waxay yidhahdeen hadduusan ninkaasi gabadha idan ka haysan biyihiisa iczaal ma samayn karo, biyaha kuma daadin karo bannaanka. Waa xaqay gabadhu leedahay wey. Waxaa laga yaabaa in gabdhaha lagu cadaadiyo oo lagu dhibo si aysan uurba u qaadin, gabdhaha calooshooda laga ilaaliyo, riximkooda in biyo laga ilaaliyo, taasina xaaraam wey. Wa min xaqi zawjati calaa zawjiha waxaa ka mid a sida culimmadu ay caddeeyaan inuu ninku baryo agteeda hadduu ninku leeyahay zawjaad kale. Hadduu ninku afar naagood qabo, amba saddex, amba laba, amba saddex qabo, xaqa iyadoo ay gabadhu ninkeeda ku leedahay habeenkeeda inuusan ka seegseegin. Waa inuu gabadha gabdhaha uu cadaalad u kala sameeyo, mid walba xaqeeda uu siiyo. Xaqeedayna ka mid tahay alqismu bilcadli ida kaana lahu akthar min zawja. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu odhan jiray, amba Caaisha waxay leedahay, rasuulkeena sala allahu alayh wasalam wuxuu u samayn jiray cadaalad dumarkiisa. Markaasuu odhan jiray: allaahumma hada qismii fima amlik falaa talumnii fima tamliku walaa amlik. Ilaahayow aniga tabartaydu wata, cadaaladaydi iyo saan u qaybiye wata, ilaahayow ha ii qabanin waxaad adigu awooddoona anigu awooddeeda laha. Soo maad garan? Marka qofku inuu dadaalaa la doonaya oo gabdhaha xuquuqdooda ilaaliyo. Xuquuqda mushtaraga ee gabadha iyo ninka ka dhaxaysa haddaynu iyagana wax yar ka tilmaano, waxaa kamida waxa la yidhahda almucaashara. Mucaasharadu waa maxay? Waa inay dhaqan wanaagsan uu mid waliba midka kale kula noolaado, in lays xuquuq ilaaliyo. Almucaasharatu bilmacruuf, fayajibu cala kuli waaxidin minhuma mucaasharata alaakhari bilmacruuf. Maxaa yeelay rabbigeen baa le wacaashiruuhuna bilmacruuf. Xuquuqda kale ee midka kamida soo alistimtaac bian yastamtaca Kullu minhuma bilaakhar, labada qofi inay is ogol yihiin oo midba midka kale u raaxeeyo, baahidiisa ilaaliyo oo uu dhowro, uusan ku dhibin. Kadalika xuquuqday isku leeyihiin waxaa ka mid a inay gabadhu ninkeeda dhaxli karto, ninkeeda ay dhaxal ku leedahay, ninkuna xaaskiisa dhaxal ku leeyahay. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahuna walad, fain kana lahuna waladun falakum alrubcu mima tarakna min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw dayn, walahuna alrubcu mima taraktum in lam yakun lakum walad, fain kana lakum waladun falahuna athumun mima taraktum min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn. Aayaddaasaa Ilaahay ku caddeeyey xaqa uu ninku xaaskiisa ku leeyahay dhinaca dhaxalka, amba gabadhu xaqa ay ku leedahay dhinaca dhaxalka ninkeeda hadduu dhinto. Hadduu ninku dhinto, gabadhu dhaxal xoolihiisa dhaxal bay ku leedahay. Hadday gabadhu dhimato, ninkuna gabadha xoolaheeda dhaxal buu ku leeyahay, xaq buu ku leeyahay. Waana xaq Ilaahay siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u gartay, mid walibana uu u gooyey nasiiban mafruudan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabka dhaxalku uu noqonayo Ilaahay u qaybiyey, bani aadamka Ilahay baa u qaybiyey. Aayadda hadda aynu akrinayno siday u qaabaysay macna ahaan waad fahmaysaa. Xaaladda ninku gabadha hadday dhimato masalan, sida aayadda Ilahay walakum nisfu maa taraka aswaajukum, ninku wuxuu leeyahay hadday gabadhi dhimato iyadoon ilma lahayn, ninkee gabadha xoolahay ka dhimatay nuskiis waxaa qaadanaya ninkii iyada qabay baa qaadanaya. Waa mataa? In lam yakun lahunna walad, waa haddaysan gabdhuhu ka tegin ilmo. Kadalika gabadhu waxay xoolaha ninka ku leedahay afar meelood hal meel hadduu ninku ilmo la'aan yahay, falakum arubucu. Maya, aayaddii qur-aankeed maxay ahayd? Ha, walahuna arubucu mima taraktum in lam yakun lakum walad. Hadduusan ninku ilmo ka dhiman oo uu xaas ka dhinto, afar meelood xoolaha meel ka mida gabadha leh. Dhaxalka Ilaahay baa qaybiyey subxaanahu wa tacaala. Hadday ilmo leeyihiinna aayadda qaybteeda kalaa dhamaystiraysa. Macnuhu marka ikhwaani waxa weeye inta laga hadlaa xuquuq zawjayn, xuquuqa zawjayn. Dhibaatada ku weyn inaga haysatada waxa weeye ikhwaani, inagoona macrifo iyo aqoon midna u lahayn in xuquuqda uu mid waliba midka kale ku leeyahay, in la isxaq dhowro, in la ilaaliyo. Ele xuquuqda aan tilmaanay oo dhan hadduu qofku ula yimaado inuu Ilaahay amray oo inayo, ajir iyo xasanaad weyn buu helaya, ajir buu helayaa. Maxaa yeelay amar Ilaah baad fulinaysaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo kamid a xuquuqda mushtariga ikhwaani anlaa yufshiya kullu minhumaa sira alaakhar, mid waliba ka kale sirtiisa inuusan banaanka u bixin. Ninku waa inuusan xaaskiisa sirteeda cid kale u sheegin, gabadhuna ninka sirtiisa iyada uu ku siraystay waa inuusan cid kale u sheegin, gaar ahaan sirtaasi markay ku tacalluqdo bilfiraashi, gogasha. Oo masalan gabadha iyo ninkii gogol baa laisku arkayaa, gabadhu waa inaysan uga sheekaynin naagaha kale ninkeeda waxa uu yahay iyo qaabkay isu isticmaalaan. Kadalika ninku waa inuusan xaaskiisa ragga kale uga warramin, sirtooda waa inay ilaaliyaan oo midba midka kale sirtiisa waa inuu ilaaliyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: min acdami alkhayaana an yufdiya alrajulu ila imra'atihi wa tufdiya ilayhi uma yafshi siraha. Wuxuu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam, khayaano waxa ugu weyn buu yidhi ninku iyo xaaskiisu inay haddee isu dhardhigtaan oo isu bannaan baxaan oo midba midka kale ku shubmo, isku daataan oo isku shubmaan, kadibna uu sirtooda bannaanka u baxo oo ninka uu kaga sheekeeyo xaaskiisa sirteeda dadka kale uga sheekeeyo. Xadiis kale wuxuu ahaa: ina min ashari annaasi cinda Allahi manzilatan yowma alqiyaama alrajulu yufdii ila imra'atihi wa tufdii ilayhi uma yunshiru siraha. Bimacnaa ninka iyo gabadhu intay isku shubmaan oo markay ninka iyo gabadhu isjaamacaan ee isu tagaan ee iscawro arkaan ee iyaga isbaashiraan, iyagoo intay saa sameeyaan haddana wixii ay sameeyeen sirta ahay ee labadooda keliya ka dhaxaysay inay markaa dad kale uga sheekeeyaan. Ofis dad waxaa ugu shar badan Ilaahay agtiisa qiyaamaha kuwaa weeyaan buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin khutuuradeedana weeye.
Ay dhici karta dadka qaarkood inay ka sheekeeyaan amba ay ka warramaan ama ay uga sheekeeyaan sida uu ninku xaaskiisa u isticmaalo ama gabadhu ninkeeda ugu tagto ay kuwii kale uga sheekayso. Marka waa in la xaq dhowraa oo midba midka kale xaqiisa ilaaliya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Gabdhaha lagu ammaanay taa iyada ah waa inay ilaaliyaan. Kadalika culimmadu waxay yidhaahdeen yanbaqii cala azawjayni an yaxfada sira saaxibahu. Sirta taa keliya mee shir kasta, sir kasta oo midba midka kale uu u dhinto ku siraystay waa inuusan bannaanka u bixin ousan cid kale uga warramin. Maxaa yeelay iyagaa dad is aaminay ah. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, ilaahay yidhi dharkaan xidhannahay baa ilaahay ku matelay. Marada aad qabtaa ama waxbaad ka qarsan kartaa, soo cawradaadii iyo sirtaadii dharkaad adigu qabto ee jirkaaga xiga soo ma oga. Haddee ragga iyo dumarka ilaahay wuxuu ku tilmaamay sidaas oo kale ku tilmaamay. Marka inaan cawradeenna midba midka kale banaanka geyn waa iyo waxa laga doonayo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa loo sheegay, waxaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam laba qof oo sidaas oo kale ah, bal ka warran baa yaa rasuul allah, oo intay isu tagaan habeenkii xaaska iyo bimacnaa xaaska iyo ninka ama gabadha iyo ninkeeda intay isu tagaan haddana sirtooda banaanka u bixinaya. Wuxuu nabigu ku tilmaamay inay yihiin inuu yahay shaytaana, shaytaana qaaracata dariiq isugu tegey inbay lamid yihiin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku matelay. Marka ikhwaani, Allah subxaanahu wa tacaala aan ka barino Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina xifdiyo, ilaahayna uu inaga dhiga ammaanadaas weyn ee aynu dusha saarannay haddii aanu rag nahay iyo haddii aan dumar nahayba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu ceeb asturo adduun iyo aakhiraba. Ilaa aakhira war baa iman doona. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa ninkii laba nin laba naagood qaba ee mid kamida u iisha qiyaamo wuxuu iman doonaa isagoo dhinac dhinac u luudaya, isagoo dhinac dhinac u leexsan ayuu qiyaamo soo istaagaya banka qiyaamaha. Marka in la dadaalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka baridid sida nabigaba uu Ilaahay in badan uga baryi jiray, Ilaahay inuu ceeb asturo, ammaanada iyada uu ku asturo ayaa looga baahan yahay. Xuquuqda inay tahay inuu ninku ilaaliyo ama gabadhu ay ku dhaqanta ay tahay dhaqankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ninku hadduu safar ku maqan yahay oo uu maago reerkiisii xilli habeena ku soo aado, inuusan reerkii iyo gurigii ka duldhicin. Idaa taala axadukum alghayba falaa yadruq ahlahu leylan buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, ow kamaa qaal. Hadduu midkiin safar ku maqnaa oo habeen madow reerkii yimaado, yuusan reerkiisa habeen madow oo guuraa ka dul tegin. Maxaa yeelay gabadha waxaaba laga yaabaa in si un wax ka yihiin kala daadsan tahay, ayna shanlaysnayn, ay nadiifsanayn, ay hagaagsanayn, wax u goglanayn, wax u nadaamsanayn. Hadhow markaad aragtana wixii aad dhibsato. Sidaa daraaddeed nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu safar ka soo gelayo, haddaysan reerkiisu ogayn, masaajidkuu ku degi jiray, guriga hore kamuu aadi jirin. Markaasay dumarkiisu ka war heli jireen. Bacda daliku nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu guryihiisa aadi jiray. Dhaqankaa isaga aan ilaalino, maxaa yeelay waxaan doonaynaa inaanu qarinno ceebaheenna asturanno oo ceebaheenna noo asturnaadaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo dad muslimiin oo islaamkooda ku dhaqma, dad muslimiina oo islaamkooda ku dhaqma. Gaar ahaan ninka waxaa laga doonayaa ikhwaani gabadh inuu yahay qof qiiro badan oo uga qiirooda hadduu arko ehelkiisa iyo ilmihiisa iyo xuduudda Ilaahay tallaabaya oo shay xun ama dhaqan xun guriga keenaya ku dhaqmaya, isagoo maraya asluubtii wanaagsaneyd iyo dhaqankii wanaagsanayd, inuu ka reebowsan marnaba ku fiirsan. Ragga qaar waxaa laga yaabaa inay ilmahooda iyo reerkooda iyo xaaskooda ku fiirsadaan munkar, munkar inay ku egtaan. Nin baa soo gelaya, xaaskiisii baa garab taagan, nin kalaa gacanta ku salaamaya, isna waa ag taagan yahin, waa u qoslaya. Taasi waa nooc min oo qiiro la'aana weeye. Waa inuu gabadha u sheego o yidhaahdo ninka ood gacanta ku salaata ajnabiga kaa xaaraam weeye, ibtacid canhu, ka fogow, mar kalena ha u dhowaan, sharcigeenna u hoggaansan, sharcigeenna ku dhaqma ayaa la rabaa gabadha in lagu baraarujiyo. Kadaliku gabadhuna hadday aragto ninka oo khaldan inay uga naseexayso. Allah subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo tawfiiqda, fahamka diintana Allah inagu arsuqo, dad diintooda ku dhaqmana Allah inaga yeelo, islaamnimo Allah inagu dilo, islaamnimo Allah inagu nooleeyo.
Dad diintooda ku cizooyo ku sharaf la Allah inaga dhigo. Billahi tawfiiq, wasala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Moxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Maasha Allah, xaas ayaa ii joogto, haddana macnaha waxaa damcay mid labaad inaa guursado, laakiin haddana waxaa isdhahay lacalla haddii aad xaaska u sheegtid oo dhahdid, maxaa la yidhahdaa, xaas labaad ayaa guursanayaa, waxaa laga yaabaa inay, maxaa la yidhahdaa, lasoo boodo ifur ama, maxaa la yidhahdaa, markaasba iga hor istaagto oo diidto. Marka haddii aan, maxaa la yidhahdaa, xaas labaad guursado aniga oo, maxaa la yidhahdaa, u sheegin xaaskii hore, wax dembi ma iga soo gaara, insha Allahu tacaala?
Ninku inuu reer kala guursado oo reer kala yeesho waa min xaqihi walaysa min xaqiha. Gabadha xaqeeda ma ahane, waa ninka xaq uu leeyahay weeye. Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Fankixuu maa taaba lakum min annisa'i matna wa thulaatha wa rubac, fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxidatan. Waa amar Ilaah subxaanahu wa tacaala, Ilaah amraya amba ku wajahan ragga weeyaan. Hadduu ninku xaas qabo, doono xaas kale inuu guursado, way wanaagsan tahay sida fiican iyo dabeecadda wanaagsan inuu xaaskiisii hore qadariyo oo kala tashado, laakiin waajib kuma aha, mana ah waajib in gabadha hore loo sheego mid dambe inuu guursanayo. Laakiin shardiga Qur-aanku uu ku xidhaa wuxuu yahay fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Adiga dib ugu noqo, ma aha inaad tii hore qaadi weyda tu damba dusha saarato. Haddii aad ka baqaysa cadaalad darro uu xuquuqdii tii horeo dayacanaad tidhaahda mid kale laa. Haddii aad ka baqayso afar haddaad guursato inaad xuquuqdoodii oofin karin, amba saddex inaad guursato aadan xuquuqdoodii oofin karin, amba laba haddaad guursato xuquuqdoodii oofin karin, fawaaxidatan buu Qur-aanku ina leeyahay, middaa keliya ku ekaada. Haddaba haddaad guursanaysid wiilo, waxaa lagaa doonayaa tii hore horta xaqeedii meel dhig, bacda daalika ta labaadeed guursanayso guursa. Marka ayada gabadhu marka ma laha awooday kugu dhaahdo ta labaad ma guursan kartid idankayga la'aanti, amba ha ogaato amba yay ogaanin, xaqaad adigu leedahay wey. Laakiin shardiga ku xidhan waa kaa Qur'aanka Ilaah noogu caddeeyeyo, waa inaad xuquuqda gabdhaha ilaalisaa wey. Haddii aadan ka bixi karin labadaa tii hore iyo ta dambe xuquuqdooda, midii hore bes ku ekaaduu Qur-aanku ina leeyahay. Gabdhahana waxaa laga doonayaa amarka Ilaah inay u hoggaansamaan. Xaqan ragga Ilaahay baa siiyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala masaalixdeenna isagaa nooga aqoon badan. Inay markuu orodo oy gabadhu boodboodo seebaad u guursan kartaa inay tidhaahdo ma aha, laakiin ninku waa inuu ilaaliyaa saan ku celceliyey tii hore xaqeeda iyo xuquuqday ku lahayd waa horta waa inuu meel iska dhigaa. Wabillahi tawfiiq.
Dadka qurbaha ku nool, maxaa la yidhahda, oo separateka ku nool wadamada Yurubta iyo North America, sheikhuna maxaa ka leedahay iyakana, insha Allahu tacaala, oo macnaha u sheegay dowladda in ay isqabin oo separate yihiin si oo xoogaha ceerta iyo lacagtaas uga helaa meesha?
Ikhwaan, horta waa inaan ogaana ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Khashyata alfaqri wa khashyata alimlaaq, cabsi aan ka cabsanayna inaan baahi u dhimanno iyo inaan faqri u dhimanno iyo jacayl adduunye darteed baa mararka qaarkood waxay dadkii u geysay inay xaaraan ku daataan, iyagoon diinta Ilaahay ilaalinayn, iyagoon tii Ilaahay ilaalinayn, iyagoon sharaftooda ilaalinayn. Ninka raggaa ee ilmo Ilaahay siiyey, xaas Ilaahay siiyey, ee xaaskiisii odhanaya naa isma qabno, isagii guri cidlaa seexanaya, iyadiina halka ilmihii la kufkufaysa, habeenkiina laysu soo dhuumanayo, shay xaaraama wey. Dhowr wajibuu xaaraam ku yahay oo horta gabadhan uu la joogaa xaaskiisii ma aha. Maxaa yeelay marba hadduu idhaa heble heblaad waan furay, wuu furay. Xaaskan uu daba ordayaa waa xaasuu furay wey ee ilmaha ka dhaldhalayo. Midda labaad, dadkan Ilaahay idin cabiidiyey gaalada iyagoon muslim ahayn runta ku dadaalaya ee idinka wanaaggiina u taagane inay idin saacidaan u taaganna, khayaanadoodu xaaraam wey. Maxaa yeelay xoolahan aad qaadanayso waxaad ku qaadatay been aad samaysay oo ah isma qabno, isma qabnaa tidhi.
Beenta intay la ag tahay eeg, kuma fikiraya xaaskiisa inay ku furmayso. Heble hebleed waan kala tagnay, shaqo iskuma lihin, waan furay, mar horaan furay. Intii lagu kala tagaa haddana habeenkii laisu soo dhuuman, gaaladiina waa la khayaani. Xoolaha la cunayaa xaaraam wey, ee ilmaha la siinayo, ee guryaha la dhiganayo, ee la cunayo. Islaanta ilmaha sidaa lagaga dhalana xaaraam wey. Muslimiintu waa inay Ilaahay ka cabsadaan. War kuwii gaalada ahaabaa dhaqankoodii toosan yahay, adigoo muslima maxaa dhaqankaadii qalloociyey? Soo dadkaan islaamka aqoon u macnaysan maayaan markii dhaqan xumadeenna la arko, diintooda ayaa waxaa amartay, soo loo macnaysan maayo. Dadkii gaalada ahaa ee inagu dayan lahaa ee dhaqan wanaageenni iyo inagaga dayan lahaa, markay waxaa iyo beenta ay nagu arkaan, hadmay soo islaamiyo diinta islaamka qaadanayaan. Soo ma ogidin dadkii hore muslimiinta ahaa iyagoon gaalada soo islaamaba dhihin inay gaaladu markay arkaan dhaqan wanaagga dadka muslimiintu ay leeyihiin inay islaamka iska soo geli jireen? Ma la socotaan idinku? Dadka muslimiintu waa inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay naftooda u cabsadaan, Ilaahay uga cabsadaan, ciqaabtiisa uga cabsadaan, sharaftoodana ilaashadaan. Taasi waa dadka ayagoo isqaba dhahaya isma qabno amba gaalada beenta u sheegahaya. Midda labaad oo jirtaa waxay tahay in laisxusuusiyo mudan. Nin baa laga yaabaa inuu gabadh qabo, gabadhiina ehelkeedii iyo qaraabadeedii kala dhuunto. Meel buu ku haystaa, saacadaa lagula heshiinayaa, aabbaheeda u dhow amba walaalkeeda u dhow baa lagu aqaba, cid ka warhaysana lama arko. Ninkaa gabadhaa u tagay uu leeyahay waan qabaa, wuu ka zinaysanayaa, ma qaba, xaaraam wey. Allaahumma inuu qarsado ehelkeediiyo og. Hadduu gabadhaa intuu ehelkeedii ka doonto aysan cid kale ogeyn aabbaheed mooyaane, dhib ma laha, waa xaaskiisii, dariiqa sax buu ku guursaday. Hadduu ismuujiyo banaanka iskeeniya, hadduu isqariyo waa xaaskiisa oo xalaal u ah. Laakiin gabdhaha weligoodii oo ka agdhow intii been loo sheego oo muxuu ahaaye waxbaa ladin meersaday, been been lagu akriyo, agtooda lagu qabayaay, taas qabitaan ma ahe, waa zino, waana xaaraan. Arrintaa iyada ha laga digtoonaado, hana la iska ilaaliyo. Muslimiintu waa inay noqdaan dad diintooda ku dhaqma. Dadow, in badan baa laydinku celceliyey, war adduun waad helaysaan, dhiman maysaan. Ilaahay wuxuu idiin qoray wax ka badanna heli maysaan, laakiin waxaa lagaa doonayaa shaygan aad calooshaada gelinayso inuu xalaal noqdo. Maanta dadku inta badan waxay ka cabanayaan ilmihii baa igu xumaaday, oo saynan ilmuhu u xumaayeen xaaraan baad ka didirisay. Waxay dadku in badan ka cabanayaan waa xanuunsanahay, oo seedan u xanuunsanayn, xaaraan baad habeen iyo maalinba cunaysaa. Dadku waxay ka cabanayaan ninkii iyo gabadhii baa isdiidan oo reerkii baa kala baaburoo kala daatay, oo seen loo kala daadinayo, dhaqan xumidaasaan rabnaay. Dadku waa inay wanaagsanaadaan haddaan rabna wax inay noo toosaan. War innaga nafteennu aynu hagaagno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Dhaqan diimeed aan lahaano, dhaqan muslimiin aan lahaano, dhaqankeenna aan dib ugu noqonno, aan toobadkeenno, xumaha aan ka soo laabanno. Muxuu ahaaye dhalinyaro yar yar oo shaqaysan karo oo xoogsan karo oo ordi karo, muxuu uga baahan yahay baryo iyo qaaxooti? Muxuu uga baahan yahay ilmihiisa inuu yidhaahdo muxuu ahaaye? Qaar waxaaba jiraba ilmahoodii intay ka dhaleen la yidhaah waa wecilba. Bal cuquubada heerka gaadha fiiri. Ilmuhu naagtiisa ka dhalay baa gaalada agtooda waxa uga qoran ilmahani waa aabbala'aan, waa wecel, weligii ma sheegan karo. Ilmihii haddii la rabo mafaasida daba taalla, haddii la rabo ilmihii dawladda qaadan, berri kama daba tegi karo, anaa dhalay ma dhihi karo, ilmahayga halaysiiya ma dhihi karo, waayo liiska waxaa ugu qoran aabba male. Ma isagaa marka ab berri ku odhan kara ilmahan anigaa dhalay halaysiiyo? Dawladdu meeshay rabtay geysanaysaa, kiniisadahay ku xaraynaysaa. Bal fiiri cuquubada. Markaasaa laga yaabaa ilmihii in lagu siiyo aabbala'aan inuu ku barto, wax ku barto, waddankii ku joogo. Taasi marka aynan aabbihii iyo isagii iyo ilmihiis dhalay weligood baysan soo sheeganayn, oysan jid wada istaagi karin, oysan gaari wada raaci karin, oysan guri wada seexan karin, oysan isa sheegan karin. War cuquubadaas fiiriya dadow, waxyaabahaasoo dhan meelaha gaalada laga sheegaya. Allah naga badbaadiyey. Dadka muslimiinta waa inaad Ilaahay ka cabsataan, ood ubadkiina u fikirtaan, ood naftiina u fikirtaan, ood guryihiina u fikirtaan, ood adduunkiina u fikirtaan, ood aakhiradiina u fikirtaan. Hoostiina ha eegina, hortiina eega, waxa idinka dambeeya eega. Laba maalmood waxa ugu badan ood u fikiraysid eed adduun iyo aakhiraba u seegtay waa waxaad musqusha geynaysid wey. Ubadkaadii baad ka booday, ubadkaadii baad inkirtay. Wax ka qaalisan miyaa jira?
Ubadku Ilaahay jidhkaada ka beeray maanta haddii aan Cali lagu dhaha, ina Cali lama yidhaahdo, aabba la-aan baa u qoran. Ilmahan wecel in lagu dhalay baa u qoran. Gabadhuna waxay leedahay saaxiib baa iga dhalay, nin saaxiibaa nahay oo baa iga dhalay bay leedahay, iyadina halkaa la taagan tahay, aabba malay la taagan tahay. Waxyaabahaas oo dhan ee xaaraanteen dhex dabaalanayno, een lala gadbanaynin, welibana ee jidka lala taagan yahay, een xishoodkao dhan laga tallaabsaday. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shita, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddii sariigtii iyo xishoodkii la waayo, qofku wuxuu rabo iska samaynaya, wax hor istaagaya iyo wax waabinaya qofka waxaa celiyaay waa inuu qofku bahaa'imtan iyo xayawaankan wuxuu kaga duwan yahay waa inay jiraan, waa inuu xishoodaa. Laakiin hadduu xishood la waayo, bisadaa ordaysa iyo xayawaanka aynu dhaqanno ee loda iyo geel iyo adhiga iyo qofkii isku mid bay noqonayaan, sida Qur-aanku bay noo caddeeyey: ulaa'ika kalancaami bal hum adal. Oo kuwaasi waa xayawaanka oo kale, bale wayba ka liitaan. Maxaa yeelay xayawaanka Ilaahay siduu u abuuray may khilaafin, laakiin adiga ah oo insaan ah sidii Ilaahay kuugu talagalay, Ilaahay kuu sharfay, walaqad karramnaa bani aadama, Ilaahay bashar uu kaa dhigay, intaad ka tagtay baad xaddal xayawaan u gudubtay. Marka bisadaha ma fadhida, mukulaashaad la fadhiida, ayda iyo khanaasiirtaad dhex dabaalanaysaa. Marka dadku waa inay Ilaahay ka cabsadaanoo dib isugu laataanoo toobad keenaanoo dariiqan ay u saxano, safxa jadiida maca Allahi ay la furtaan. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekhuna Sheekh Axmed Mikail, Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro insha Allahu tacaala. Su-aashan kale waxay ka imaatay dhankaas iyo Maraykanka. Walaashan waxay leedahay, maxaa la yidhahdaa, sheekhuna, macnaha Maraykanka iyo meelaha North America waxaa ka jiro maamada oo kale markii weynaato dowladda inaa yani aadi kartid oo dhihi kartid anigaa heenaayo hooyado, anigaa heenaayo, anaan xanaaneynayo, anaa maxaa la yidhahdaa mas-uuliyadeeda qaadayo, waxay u baahan tahay anigaa siinayo. Marka warqadaa saxiixeysaa, markana waxaa lagugu siinayaa oo lacag bil kasta ayaa lacag siinaya. Marka taas laftigeeda lacagtaasaa dowladda ka qaadanayo si igu siinayaan waalidka aan haynayo lacagta igu siinayaan, ma ii xalaalba insha Allah?
Waa in la kala saaro weeye. Waxyaabaha inta badan dadku ay qaldaan ee meelaha laga soo galay ka mid tahay qaladaadka. Wixii dawladda lagula heshiiyey hadduu sax ku imanaya dhib ma ah. Adiga haddii lagula heshiiyey oy dawladdu mushaar kugu siinaysa inaad qof bani aadam oo kale u shaqayso, oo lagu leeyahay shaqadaadu waa intaa, raatib baa lagugu siinaya, lacag baa lagugu siinaya qofka isaga ah, oo qofkii ka soo baxda shaqadii iyadahay dawladdu kaa shaqaalaysiisay, xoolihii aad ku qaadatay xalaal weeye, dhib ma laha. Laakiin innaga waxaa dhibkaynaysaa wuxuu yahay kii loo shaqaynayena waa beenaale, kii shaqaynayena waa beenaale. Waxaa leeyahay hadhow xoolihii kaa qaadan, war $1000 baa laysiinayaa soo maa, hebelow hablaan u shaqeeyaa dheh, umana shaqaysid, anna 500 iska, anna 500 qaado. Dawladdii baa been loo sheegaya. Xoolaha isaga xaaraam weeye. Waataan hadda ka sheegaynay dawladda yaan la khayaamin. Dawladdu amba kaafira ha noqoto amba muslima ha noqotee, war qofkaan adiga dantaada ka shaqaynaya weligaa ha khayaanin, ammaanadana ha garab marin oo meel xun ha dhigin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu Allaha waalrasuula wa takunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Xoolahan waxaad ku qaadatay magac, shaqaad ku qaadatay, shaqadiina maadan qaban, maxaad ku qaadatay marka adigu? Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ka dhaadhacsan tahay waa xoolo gaal, oo gaal dhac yaa ku idhi adiga, gaal khayaan yaa ku idhi adiga, gaal xoolihii yaa kuu idmay adiga. Qofka muslimkaa waxa uu cunaya iyo uu cabaya iyo halkuu seexanaya waa inuu uga fikiraa sida uu naftiisa uga fikirayo. Xoolaha lagu qaadanaya beenta, meel uusan dad una u shaqaynin waan u shaqeeyaa, ubad una ka shaqaynin waan u shaqeeyaa, qof uusan u shaqaynin waan u shaqeeyaa uu leeyahay, lacagna sidaa lagu qaadanayo, arrintaa iyadaa ha laga digtoonaado, Ilaahayna ha laga cabsado. Haddii kale sidii lagula heshiiyey dowladda, agreementigii la kala qaatay, heshiisyadii la kala qortay ee dowladda xoolahan kugu siisay, ka soo bax. Awfuu bilcuquud, ballantii la galay oofi, ha khayaamin. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay qofka munaafiqa calaamadaha lagu yaqaan waxaa ka mid ahayd idaa tumina khaan, ida tumina khaan, haddii la aamino wuu khayaanayaa, hadduu ballamana ballantii buu ka baxaya. Marka insha Allahu tacaala hala dadaalo, wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekhuna Sheekh Axmed Mikail, Ilaahay ha ku xifdiyo. Walaalkan wuxuu leeyahay xaaskeyg, macnaha xaaska haddii iga badbadiso ifur ifur ifur, maxaa marka dambe iraad waa ku furi doonaa insha Allah, waa ku furayaa, macnaha ma furin weli laakiin waa ku furayaa, haddii aan maxaa la yidhahda afka iga soo dhacdo kelimadaas, macnaha ma furiinkii ayaa dhacay mise?
Alxamdu lilah. Gabadha horta intaanan taa u gudbin, gabadhu haddaysan dhib haysan oo dhib la'aan ay gabadhu ninkeeda ka dalbanayso furitaan, waa inay ogaataa inay xaaraan ku dhacday. Shay manhi ah oo diintu manhiday, guri dhisan oo la aasaasay inay gabadhu u istaagta inay dumiso iyadoo wax dhibaataa iyo waxay ka carartaa midna jirin. Ileen dalaaqa waxaa Ilaahay sharci amba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu jideeyey dhib jiraa in lagaga baxo oo labadii qof aysan koollo isku noqon. Labadii qof shalay bay kulmeen, hadday isfahmi waayaan oo wada dhaqmi waayaan, haddii la odhan lahaa isma furi karaan, waa la isku dhibtoon lahaa. Idan dhib jiraa in lagaga baxo dalaaqani u yimid. Gabadhu marka hadday dalaaq dalbanayso, maxay u dalbanaysaa? Hadday gabadha dhib lagu hayo, xuquuqdeedii oo la dayacay, ninkii oo xaqeedii oofin waayey, gabadhu xaq waxay u leedahay ninkeeda inay tidhahda waryaa iska kayfur. Maxaa yeelay dee gabadha xaq bay u baahan tahay, waa inaga hadda ka hadlay. Waa mid. Haddii ninkii ay ku aragto suu tasarruf, ninkii waaba nin faasiqaba, waa nin aan salaad tukan, waa niman Ilaahay ka cabsanin, waa nin khabarji ah, waa nin duurgal ah, waa nimaan u qalmin gabadha, way odhan karta warooday furbilaadiin baa tahay. Iyadoo dhibaato jirin oo gabadhii waxay dalaaq ku dalbatay ay jirin, inay tidhaahdaa ninkeeda ifuru, gurigii baabi'i, xaaraam weeye. Taa waa mid. Hadduu ninku yidhaahdo waan ku furi doonaa, gabadhu ma furna. Bilafdi dalaaq marka lagu dhawaaqaya waa in maadi loogu dhawaaqo, heble waan furay, waan ku furi doona oo wax soo socda weli lama gaadhin, kuma furmayso. Wax tegay waa inuu u dhawaaqa, sidii waxuu sameeye camal, wax tegay oo kale waa inuu ka soo qaadaa. Waan ku furay, waan ku dalaaqay, dalqad baan kugu dalaaqay, wax tegay waa inuu ka dhigaa. Laakiin wax soo socda oo mustaqbal hadduu ka dhigo furis maha. Waan ku furi doonaa hadduuna markaa shardi ku xidhnayn. Hadduu shardi ku xidho waa furmaysaa gabadhu. Hadduu yidhaahda heblaay haddii hebel hebel uu yimaado, amba heble heblaad uu timaado, amba aad waxaa samayso, amba aad meeshaa tagto, waan ku furay hadduu yidhaahdo, waa wax soo socda. Gabadhu wixii uu ku xidhay furitaanka ee shardiga haddii la helo, gabadhu waa furmaysaa. Masalan wuxuu yidhi haddaad gurigayga ka baxdo, amba wuxuuba yidhi haddaad reer hebel u tagto, amba wuxuu yidhi heble hadday kuu timaado, heblay waad furan tahay buu yidhi. Shardigii uu ku xidhay gabadha hadduu yimaado, gabadha waa furmaysa. Laakiin hadduu yidhaahdo un keliya ifur ifur bay tegi, waan ku furi doonaa buu yidhi, furis maaha taas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa guryaheenna inuu inoo islaaxiyo, guryaheenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo islaaxiyo, Ilaahay noo sugo, Ilaahay noo dhiso. Waa in ilmaha iyo ubadka iyo reerka laga fikiro oo lagu degdegin guryaha. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekhuna Sheekh Axmed Mikail, Ilaahay ku xifdiyo.